Waxaa jiray dam degmada Garbo laga qodayay oo la dhammaystiray, balse shaqaynayn. Daamka kolley waxyaabo badan baa ka dhina, dhagax baa jiro sagbada oo daamka dhexdiisa ku yaallo, biyana ma qabanayo daamku. Marka tiim baan u diraynaa, waan soo baadhaynaa buu dhahay bahed xafiiska biyaha, bal tiimkii inay direen iyo in kale inuu nooga jawaabo waan soo jeedin lahaa.
Garbo Dam waxaa la yidhi biyo ma geli karaan oo problem badan baa ka jira. Waxaan leenahay ceelka Garbo Dam wuu dhammaaday. Waxa ka dhimani waxa weeyaan gravelka xagga sare lagaga shubi lahaa oo 15 load ah oo 15 iska roga ay ku shubayaan oo Water Works Enterprise waxyaabihii u yaryar ay ka yimaadeen ah iyo intake towerka oo wax yar laga saxayo. Waxaa laakiin additionally ah oo kontraadkii hore ka baxsan oo kusoo kordhay waa dhagax ka soo dhex baxay gudaha, additional inaan ugu daray lana xallin doono haddii la yidhaahdo, laakiin mashruucii intii hore ee loogu talagalay wuu dhammaaday. Waxaana xildhibaanku uu soo jeediyey ma la diray tiimkii aynu ku heshiinay? Waa la diray, wayna darsayaan, way ku jiraan hawsha.
Waxaa jirtay mashruuc xafiiska waraabku ka waday isbeddelkii ka hor, Birqod Baka Goomaar, kaasoo carro la dhigay, carradaana bulshada ay caqabad ku tahay. Waxaa ka baxay wax soo saarkii beeraha, meesha wuu ka baxay. Sidoo kale dhuldaaqsimeedkii wuu ka baxay. Sidoo kale waxaa jiray isla mashruucaas afar guri iyo bakhaar laga dhisay qabalaha Sanka Dhane, wax yar baa ka dhiman, waana qabya ilaa hadda. Hadda ka hor xafiiska waan kala hadalnay arrintaas inuu wax ka qabto, ugu yaraan inuu carradaa baahiyo. Ilaa haddana wax jawaab ah kama bixinin. Haddaba maxaa uga qorshaysan xafiiska inuu mashruucaas wax ka qabto?
Waa Birqod, Baka, Goomaar, Wijwaaji, mashaariicdii waraabka ee ka jiri jiray horey baa loo asaasay, adeeg waraab baa jiri jiray, laakiin intii dambe uu iska collapse garoobay, ma jirin, ma shaqaynaynin. Waan ognaha shaqaalaa joogo. Sanadka 2015-ka wasaaradda federaalka ee waraabka inay naga taageerto, warqad ay noo soo qorto meelahaan u baahannahay baan ku darnoon u gudbinay, laakiin wasaaradda keliya kuma daynayno. Ka xafiis ahaan 2015-ka daraasad baan ka samaynaynaa, waanaan ku talagelaynaa inaan dib u bilowno.
Buundada Gaaluun oo muddo 3 sanaa taagan, arrintaasina haddii webigu biyo keeno dhinaca deegaankeenna dhib ka dhaco, ay gobolkaas go'doomayo. Sidoo kale jidka Gaaluun iyo Ley isku xidha isaguna 2 sano uu taagan yahay. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Wardheer, oo ugu horreyso laydhka, biyogelinta, kaydka dhiigga iyo isbitaalka. Waa markii ugu horreysay deegaanku intuu jiray oo mashaariic intaa leeg laga qabto. Waan bogaadinaynaa.
Inta badan su-aalaha soo noqnoqda waxaa kamid ah buundada Gaaluun. Buundadan kolley xafiis ahaan dadaal baan ka muujinay. Qolyihii WFP heshiis afgarada oo qoraal ah ayay noo soo direen. Kadib waxyaabihii commentigii baan u dirnay, commentigii bay hadda la maqan yihiin. Ka xukuumad ahaan koodhkii matching fundiga 40-kii% iyadana waa loo qabtay. Marka iyada inaan derder gelino bay noqonaysaa. Arrinta jidka way isku xidhnaayeen jidka iyo bridgeku. Kolley resource unbuu u baahan yahay, markii lacag la helo un baanu qabanana.
Xafiiska beeraha, mashruuca dhismaha suuqa magaalada Goday wuu taagan yahay, 2 sano ayuu taagan yahay. Bal wuxuu kaga jawaabayay inuu soo gudbiyo waan soo jeedin lahaa. Sida ay sheegtay daraasad macadka cilmi baadhista ee dowladda deegaanka Soomaalida, deegaankeenna sagaal aag ayay u qaybisay markii ay carrada eegaysay, maadaama mashruucii dalag iyo daryeel lagu jiro. Carro kasta ama degmo kasta carrada ay ku habboon tahay buu yuu macnaha cilmi baadhis inoogu sameeyey waxyaabaha ka bixi kara dalag ahaan. Marka arrintaas xafiiska beeruhu miyuu dhaadhiciyey degmooyinka, miyuu dhaadhiciyey, maadaama howlo badan oo dalag iyo daryeel ka socdaan? Waa su-aal kolley aan weydiin lahaa.
Arrinta Goday, suuqa khudraarta ee Goday wuu soo dahay, waa run, laakiin haddii alla yidhaahdo qandaraasyo hore waan ka kansalay, ku cusubna waan siinay. Insha Allah sanadka markuu dhammaado, waxaan mashruucaasoo dhammaado baan isku imanaya insha Allah haddii alla yidhaha. Arrinta aag juqraafiyeedka sagaalka ee deegaanka loo qaybiyey, weli waxa socda turxaan bixintii baa socota, ma soo gabagaboobin, laakiin meesha ay marayso macadka cilmibaadis ay noo soo bandhigi doona. Laakiin sanadkan insha Allah waa la dhammaystiri doonaa, sanadka 2016-kana waynu dhaqan gelin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Xaaladda waxbarashadu marka ugu horreysa waxaan oga mahadcelinayaa xafiiska waxbarashada dadaalka dheer ee uu wado oo ku saabsan in la xaqiijiyo meesha aan naallo iyo halka maanta aanu taaganna. Waxaan qabaa ani fikirkayga.
Imtixaankii hadda u dambeeyey ee la qaaday, iyada oo aan la qabno dhammaan dalka aanu la qabno, haddana wuxuuna tusayaa meesha aanu taagannahay. Waxbaa laga baranayaa. Marka maxaynu ka yeellaa? Sideen ma sidan ma ku socon karnaa weye? Ardadeennu sidan ma ku socon karnaa? Anu fikirka aan qabo waxaa weeye, war dadka talada ay ka go'do oo ugu horreeyaan waalidka, xafiiska waxbarashada, fulinta, in la wada fadhiisto, in la yidhaahdo waxbarashada aanu sidan ka bedelo.
Xafiiska caafimaadka, health center ku yaalla degmada Gaashaamo oo la yidhahdo Baaladhaye, health centerkaasu maxay tay markii la dhisayay tayadiisu aad bay u liidatay, waxaana jirtay muddadii isbeddelku dhacay inuu dumay, ilaa iyo haddana wax dayactira laguma samayn. Hadduu roob yimaadana health centerkaas dadka beesha tagaa waa laga saaraa. Xafiiska caafimaadka sanad walba wuxuu dhahdaa wuxuu ku jiraa qorshaha dayactirka. Bal markaa health centerkaas sanadkan ma ku jiraa inaynu ku jiro maxay tahay dayactirka? Su-aashayda kale aan weydiinaya waxa weeye ceel ku yaala degmada Xarshin, qabalaha Abukar Axmed. Ceelkaas labada xafiis ee dawaaxooyinka iyo xafiiska biyuhu mid kastaa wuxuu leeyahay aniga ima quseeyo. Bal markaa maadaama labadii xafiis ay maanta fadhiyaan, bal inaad ceelkaa aad noo caddaysaan xafiisku hoos tago.
Balidhaye waa xarun maintenance u baahan. Injineerada xafiiska ayaanu dirnay, waa lasoo qiimeeyey. Taageero aan ka helnay xafiiska caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka federaalka ah yaan halkaa budget looga helay. Hadda almost agreementigii mar hore ayuu dhammaaday, muddo dhowna waa la biloobi doonaa dayactirkiisa.
Ceelka la yidhaahdo Abubakar Axmed ma waraabku hoos yimaadaa mise xafiiska biyaha? Xafiiska waraabka qoday, iyagaa qalabeeyey. Markii laga reebo xadhigga electric cableka, marka laga reebo oon annagu gelinay, ceelku saasuu ahaa, wuxuuna weli hoos yimaadaa oona soo wareejin xafiiska dooxooyinka. Laakiin bishii diqimtii ee haddayna dhaaftay baanu dayactiray oo riser pipeska ama bayabka gudaha gale ka bedelay. Ceelku wuuna shaqeeyaa, ilaa hadduuna shaqaynaya, maantuu shaqaynaya ceelku, ma shaqa la'aan wuu shaqaynaya, waa laga cabaya ceelka. Laakiin cabashada bulshadu waxay ahayd, waxaa la odhan jiray post constructionka waa in la dhiso reservoirkii, in la dhiso dararkii, waxaasuu ahaa. Taana waxaanu hadda u helnay hay-adda le Oxfam, iyadaa dhisaysaha. Marka waxay samaysay bidhkii bay hadda ku jirtaa ama tartankii bay ku jirtaa.
Xafiiska waxbarashadu wuu mahadsan yahay, dadaal buu sameeyey. Waxaan isleenahay bulshadu kuma baraarugi doonto ilaa natiijadeeda la gaadho, arrintan ah in la xaqiijiyo tirada iyo tayadaba. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, heer dal ardaydii imtixaamka 12aadka gashay deegaankeenna markii la fiiriyo waxaa baastay 0.7%, meesha sideedaadkii ay baastay 89%. Halkaasoo ma dhihi karno xaqiijinta tayadu heer dal ahaan way u dhaqan gashay, laakiin inaga deegaan ahaan ma dhaqan gelin.
Dhanka arrinta la xidhiidha natiijada 12aadka si fiican bay uga muuqataa oo ardayda dhibcahooda way hooseeyaan maadaama la adkeeyey, laakiin natiijada imtixaanka sideedaadka 89% baa baastay. Marka taasna in la adkeeyo soo ma ahayn? Waa run, waa fikir jira, waan qabnaa. Annagu sanadka 2014-ka dadaal baan samaynay ah in laba sideedaadkana la adkeeyo, sababta keentay ilaa 5000 oo arday inaysan gudbin oo u dhiganta 11% ardaydii imtixaanka qaadatay. Horaan intaasba ma aysan dhici jirin. Marka inaan sii adkayno oon sii xoojina baa qorshaha noogu jirta. Sidoo kale siyaasadda cusub waxbarashada hadda waxay dhigaysa waxaa weeyaan, iyadoonba sideedaad iyo 12aad ahayn, in ardayga koobaad ilaa dugsi sare intuu ka gaadhahayo 50% dhibcaha ardayga aan keenin uusan gudbaynin. Welibana maadooyinka muhiimka ah hadduu xitaa 50% uu averageka keeno, maadooyinka muhiimka ah inuusan ka hoos marin, ma garanaysaa, percentage cayiman oo 50% ka sarreeya. Marka taas kolley si guud ahaan, maadaama siyaasaddii waddanka wax laga bedelay, taas wayna caawin doontaa. Annagana xafiisaan waxaa naga gooba inaan arrintaa xaqiijino, oo hadda waxaa soo biiri doona sanadka dambe waa imtixaanka fasalka lixaad oo heer deegaan lagu qaadi doono. Marka imtixaanaadka waxay noqon doonaan kuwo aan adkayno oon xaqiijino in si habboon, ma garanaysa, u qabsoomaan, ardayda ku baastan ay ku gudubto, kuwii dhacan ay ku dhacaan. Marka taas waan adkaynaynaa nidaamkaas, waxayna gashi u noqon doontaa tayeynta waxbarashada aynu hadda qorsheynayno.
Dhaliilaha in wax laga qabta u baahan waxa weeyaan xagga designka oo kale. Mashaariicaha intooda badan design ma laha, kuwa lena lama dabagalo oo design control wax la yidhaahda baa jira.
Ka deegaan ahaan markaasi kaa aad baan ugu liidanaa. Tusaale ahaan, cusbitaalka Jarar ku yaalo oo kale mudduu taagan yahay, waxaana cillad ka timiday xagga designka samayntiisii hore. Haddana iyadoo la fahmay in cilladii oo designkii lasoo saaray, ilaa imika inagoo lacag u hayna waa uu taagan yahay. Maxaan dhahdaa cusbitaalkaasi? Run ahaantii cusbitaalkaasi meelo muhiim ah oo shaqo ka socotay ayaa si loo ballaadhiyo looga dundumiyey shacabkii. Haddana imika inaga oo u hayna oo ciladeediina aan helnay, inaan weli aan, maxaan dhahdaa, aanan la bilaabin, iyadana waa dhaliili jirta.
Cusbitaalka Dhagax Buur wuxuu u taagnaa design iyo variation kala duwan. Tiina anagoo anagii xafiiska howlaha guud iyo xafiiska madaxtooyada consultanti wada fadhina waa la xaliyey. Muddo aad u gaaban insha Allah shaqadiisi dib bay u bilaabi doontaa.
Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ka dhacda guud ahaan deegaankeenaba ayaa jirta. Kubsiyaal badan baa dhaca. Waxaa jira kiisas sharciga la hor keeno iyo kiisas aan sharciga la hor keenin baa jirta. Matalan kiisaska ka dhaca matalan miyiyaashoo kale, ama ha noqoto degmooyinka qabalayaasha ha noqoto, meel walba kiisas waxaa jira aan la hor keenin sharciga oo la yidhaahdo waxaan ku xallinaynaa dhaqan ahaan baan ku xallinaynaa baa la yidhaahdaa. Dhaqankuna laftigiisa wuxuu u yar xagliyaa dhinaca ragga ayuu had iyo jeer u yar hiiliyaayo, waxaan ka qaadnay bay yidhahdeen mowlaxo. Taas waxaan soo jeedin lahaa wacyigeli badan fara badan inaan la sameeyo oo loo la hor keeno sharciga. Biyogelintii Bikiyeed, xafiiska biyaha wuxuu noo sheegay kalfadhigeennii koobaad in ay ku cabayaan magaalada Bikiyeed, inay ku cabayso biyaha toddobaad gudaheed, toddobaad kadib inay cabayso sheegay. Hadda waxa ka soo wareegtay sanadiya wax, shacabkiina oon buu u dhimanayaa. Waa maxay dhibta jirta ee caqabada ku ah in la dhammaystiro mashruucaasi?
Tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, tacadiyadaas dhaqdhaqaaqyo fara badan baan ka samaynay, shirar badan baan ka galnay oo maaragtay laamaha amniga aan la galay, xafiisyada ay khuseysay oo dhan aan la galay. Gacan badan ay naga siiyeen xukuumaddu, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan cidda khuseysayba. Hawshaa dadaal fara badan baan hadda kaga jira. Waxaa jira guddiyo aan aasaasnay, guddiga sare ee ka hortagga tacadiyada ah oo ay member ka yihiin wasiirada xubnaha ugu sarreeya xafiisyada bahwadaagta oo uu hogaaminaya xafiiska madaxweynuhu jeergaraynayo, dhammaan xafiisyada kale khuseeyaana khuseysana mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay xubin ka yihiin. Intii guddigaa la aasaasay wallahi wax badan baa iska bedelay. Kiisaska dabagalkooda aad bay isaga kaashadaan xafiisyada bahwadaagtu, aad bay isaga warhayaan.
Magaalada Biki wax biyo la-aanihi kama jirta hadda, way shaqaynayaa systemku. Waxaanan samaynay 10 kilomitir oo ah ceelka iyo kaydka magaalada waa la dhammaystiray. Kaydka magaalada ee cusub iyo kaydkii horena waa la isku xidhay. Systemkii hore ee biyuhuna hadda wuu shaqaynayaa, laakiin waxaa ka dhiman laba portion ama laba qaybood oo muhiim ah ka dhiman. Labadan ka dhiman waxa weeyaan waa distributionkii ama tuubooyinkii biyaha qaybinayay, kuwaasoo 19 kilomitir ahaa, iyo qaybtii electrificationka ahayd ee leydhgelinta ceelka ahayd baa ka dhinayd. Labadaasoo qandaraasluhu in badan ka cawday oo in badan maxaan ku dood badan ka gallay, intuu qiimuhu ku saddex laabmay, ku afar laabmay, deedna uu lahaa sida kuma gali karo. Qaybta electrificationka ee leydhka waanu ka kasallay, annagana si gaara u fulinayna dhammaan wixii loo baahnaa ee lacagaa waan bixinay. Bishan gudaheedana waanu gelinaynaa leydhka magaalada Biki ee ceelkeeda.
Wadadan buundada degmada Qubi waxaa maxaan ku rahdaa la qorsheeyey inay sanad ku dhammaato sidii loo sheegay mataqaanaa ku talagalku ahaa. Kala fadhiga horna waan soo jeedinay, wax isbedelana ma leh oo laga bedelay ma jiro. Cagaf iyo niman shaqaalaha mar la geeyo wax yarbay ka qabteen, cagaftii waa la soo qaaday. Shaqaalihiina waxay sheegayaan inay mushaar la'aan yihiin dhowr bilood oo maxaan ku rahdaa iska kala tageen. Maxaan ku waxaana jirto loo baahan yahay wixii daruuri ah ee bulshada mataqaanaa ay ka imanaya ee waxqabadkeeda in lagu dabagalo shirkadda markaa gacanta ku haysa ama shakhsiga qandaraasleh samaynaya. Marka waxaan isleeyahay waddadaasi wax natiijo iyo wax shaqo oo ka socota totally ma jirto, in marka dabagalaan soo dhawaynaynaa.
Waxaan isku qaban saddex mashruuc oo waxaa jirta shirkadda jidadku ay wado oo dhaliila ay ka jiraan oo lasoo dhigayay. Waxaa ka mid ah bridgeka Qobi, Cadaadle, Ceel Barde iyo mashruucii kale Emey Raaso waddada ahaa. Laba mashruuc waa laba mashruuc oo federaalku fund garaynayo, mashruucna xafiiska weeyi. Marka shirkadda waanu la xisaabtanay, boordi baana lagu maamulaa. Hadda sixitaankii baa lagu jiraa. Haddii la sixi waayo, go'aamada xiga un baan marka aanu gali doonaa. Lacag la-aanna ma hayso shirkadda.
Inay shaqada qabato un weeyi.
Dhanka mashruuca biyogelinta Birqod ilaa Marsin weeye. Mashruuca kolley waa mashruuc ay bulshadu baahi weyn ay u qabta weye, saan ognahay. Kolley 6dii bilood ee u dambeeyey ma uunan shaqaynin. Xilliga hadda aan ku jirna waqti jilaala weeye, bulshadii baahi weyn ay u qabto. Kolley marka degmooyinka waxaa jira lacaga ay u qabteen dhanka laydhgelin bay ugu talagaleen degmooyinka aan dariska nahay. Marka xafiiskuna wuxuu yidhi waxaan rabnaa in lacagtaa shidaal ahaan laga dhigo. Saan ognayna xafiisku lacag shidaal buu leeyahay. Marka laydhka 24-ka saac bay rabeen inay degmooyinku ku kharash gareeyaan lacagta 2 milyan ay qabteen. Marka xafiisku maxaa uga qorshaysan mashruucaas?
Waxay ahayd Birqod iyo Marsin systemka waraabiya Gunagaday ilaa Dig. Kolley waxa ku yimid interruption badan baa ku yimid sanadka. Waxa ugu yimidna wuxuu ahaa laynka weyn ee biyuhu ay maraan ayaa dhowr meelood ka qarxay. Xilligaana excavatortii qodi jirtay ee hagaajin jirtay shaqo kalaa meel loogu qaaday oo ilaa Goday baa la geeyey. Maamulka xukuumadda waan isla ogeyn, kadibna dib baa loo soo celiyey. Arrintaasi muddaa caqabadi ka taagnayd. Gadaal marka dambe waxaa gubtay labadii bam ee ceelasha biyaha ka tuurayey oo mid waliba 37 ahaa baa gubtay. Deegaanka gudihiisa iyo dalka waan ka weynay. Gadaal waxaan u diray Dubay, waanu keennay, waanu gelinay. Hadda systemku wuu shaqaynaya, maanta aan taagannahay wuu shaqaynayaa. Ilaa hadda Gunagada ayuu biyaha riixitaankiisa la gaadhsiiyey.